Wali wax yaraa jiro mataqaana adiga xitaa aanad ogeyn. Allaha raxmadda janno siiye walaasha Farxiya baa hadda kor waxaa dhacda, moogtahay, yar waxaa jira aniga very close aan ahay, ciwaanada xitaa ilaha haayo, oo adigana in adeerka oo nin reer xaaji ah. Marka wuxuu yiri, moogtahay, dad badan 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 oo xadka ka baxay oo intaa iska follow garaystay markaa live ku jiro, dad badan follow garayna. Marka waxaan aniho dadkan tirada badan mana aqaani, maanta oo dhan waxaan daawanayna ma aqaani, talow ma iska bixiya? Markaas wuxuu yidhi anaa kaaba bixinayo dhaa mugta. Marka waa isla fadhin aniga asaga iyo Farxiyo iyo kaftamayna. Marka qofka ma taqaannaa may ma aqaan wallaahi, wuu bixinaya mugta. Markaas adaa ciwaankaaga la kor imaada mugtahay. Markaas waxay tiri "War garyaqaan, oo garyaqaan uu yiri moogtahay, intuu qosla asaga xitaa yani kuma inuu ku bixiyo Muuse, laakiin wuu iska kaftama garyaqaan. Markaas waxay tiri wax makuu sheegay haa dadka kale ummadda kale oo dhan haa, laakiin waxay tiri garyaqaan ilaah baa ila ogey rasuulkiisa, hadda qof dhinta been lagama sheego mogtaa. Waxay tiri garyaqaan waa inaa u ixtiraamtaa si aadan dadka kale u ixtiraamin. It means I don't know waxay ka waday, laakiin anyway saasay tiri, ma fahantay? Aniga marka waxaan garyaqaan anaa ixtiraamo walaalkay ahaan dhaan fahantay. Marka waxay tiri garyaqaan waa inaa u ixtiraamtaa si aad dadka u ixtiraam, wiil aad u fiican waa. Okay, waxaan dhahay dadka kale dhan wax igama gelin, waxay tiri garyaqaan waa inaa ixtiraamtaa, adiga ma ogeen, ma fahantay? Marka waxaan dhahay may may may, waa qasab ninkaas, waxaan dhahay walaalkay waa inaa fahantay waa ixtiraam. Marka intaa marka laga soo gudbana waxaa waaye ninaan si gaara u aragtaa ixtiraamkiisa iyo wanaagiisa ma taqaannaa si gaara laygala dardaarmo oo madaxaas ii saaran, asoo marka hore oo madax ii saarnaa haddana meel ka sarreysa iisi saaranaa tahay. Marka walaalkay waana ku ixtiraamaa, waxaa waaye guuleyso. Odaytimadii maalin dhaweed soo qaaday ee ninkii walaalkay ah Xuseen Oji ahaa, asagana waxaa waa mar insha Allah na soo wada saar anagoo saa isaga baashaalayno ma aragta, ama qolkaaga ama qolkayga. Waxaa waa aniga ninkaa cafis uu iga yahay, waana walaalkay, waa nin aad u fiican, waana boqor ma aragta. Waxaan dadkan moogta aniga dadka qofka marka uu dadka caayo laba midaan ka fiiriyaa. Qof waxaa jiro asagoo ku aflagaadeynaya haddana nacayb iyo ma taqaannaa xiqdi xumaan ma taqaannaa oo uurka jirto ma taqaannaa yacni kaa aflagaadeynayo, iyo qof iska caaytamaayo maanta dhan iska caaytamaayo haddana ma taqaannaa aysan caloosha inaysan ka jirin aad dareemaysa. Marka waxaa waaye taasna adiga oon ma aragtaa aaba igala hadalaan ma aragtaa teeda ku siiyey go'aankeeda. Marka waxaa waaye aada umahadsan walaalkay garyaqaan. Horta aniga waa abtayaashay, waa abtayaashay. Qoraalna waa uga hadlay maalin dhaweed oo maaragtaa noo soo dhigay. Abtayaashay waxba naga dhex yaalaan, waxna nama dhex ooli karaan oo waa dadkayga, waana ma aragtaa waxaanay dhalinyaro oo maaragtaa 2020-ka ilaa iyo wixii ka dambeeyey telefoona loo dhiibay oo comment ku jirto mooye, saameyn weyn iyo macno kaloo gaara ma lahan. Waayo qofku waxaa lagu qabsan karaa hadda maanta hadda qof intuu u yimaado hadduu yidhaahdo haddaan dhaho i hordhig wixii aan abtiyaashay dhahay ma jirto. It means ereyga ugu badan ee hadda lacala for example ahaan xitaa qolyaha oo ka hadlaya ee ma taqaannaa isleh u hadal isdhahaayo ee waa arkay waxaa waaye waa doofaarka ficlaana loo cadaaba. It means doofaarka ficlaana loo cadaaba markii la dhahayo waxay ahayd qadiyad guud aan ka hadlayn oo reer Xamarow haddii sidaas aad samayn weysaan doofaarka ficlaana loo cadaaba, sidaas aad mooye. Aniga af aan abtiyaashay wax uga sheegay xasbuna Allah wa nicmal wakiil ma qabo maaragtaa akhlaaq xumadaasna ma taqaannaa hooyaday i dhashay oo maaragtaa ba iguma soo korinin. Wiil abtiyaashiis caayana ma ihi. Wixii iyaga caytamaya iyo wixii iyaga ma taqaannaa interesting iyo views iyo ma taqaannaa comment iyo saameyn kale ku raadinayo oo gaara.
Masayr iyo dhalinyaro macniya xogaa.
Waa un ayaga ayagoon ayagoon Jirtaa hooya, aniga abtiyaasha isma haysan, ismana haysan karna.
ilaa ragga waa isriixaan moogta.
Wax walba hadday dhacaan dad is haysan karaa jira, laakiin aniga ixtiraamka maaragtaa xaggaas xitaa aniga haddii laga qaldoomiyo, xataa haddii la aflagaadeeyo, macnaheeda maa inaan saasoo kale ku jawaabayo. Dad kalaaba ugu jawaabi kartaa xitaa aflagaado, laakiin ma aha abtiyaashay. Gar iyo gardaro hadday qaldan yihiin haddii saxan yihiinba waxaa waaye ayagaa gar leh waa.
Xasuustaa, Allah u naxariisto Farxiyo inay igu dhahday gurigan wax oo maxaa nin ah looma ogolo. Maanta nasiibaa leedahay Dilso inaa adiga aa imaaday. Hadalkaas Hadalkaas wuxuu i
Sax. Waa run, weligay gurigeena aniga ma ogolo gurigeena dhan waa
dhiirigelin weyn aan ka qaaday inaan faamilka oo faamilka waxa inaan faamilka ka mid noqday aan runtii markaas ogaaday. Kadib haddana casuumaad kale ay ii samayseen. Yow Dayaxow saaxiibow, aniga waxaan keliya aan aaminsanahay horta ciyaal Xamar horta hadday imaado, ciyaal Xamar asal hadday imaado, Dayaxow kitaab jaamaca u geli karaa horta way ku wataan oo si clear oo cad oo cad ay horta ku wataan. Waxaana taas caddeyn ku filan maaha social media keliya, waxaa caddeyn kugu filan xalay xafladii waa aragtay sida lagugu kacay, sida lagugu istaagay, sida lagugu sacbiyey, sida lagu
Horta markii fan laga fiiri, fan iyo fanaan markay noqoto waa howlaa fahansanaya ilaa iyo xad oo maalintan soo bilaabaya ilaa iyo maantadan hadda markii lagu dhigo adi 10 sano iyo bilooyin ay iska noqon kartaa.
Marka waxa keliya oonba aanba rabinba mataqaanaa in maxaa la ii sheeg la ii faahfaahiyo, taas waa fahantay, waa shaqooyinkan kale, laakiin tan fanka si fiican uga dhareegsanahay 100%.
Aad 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 iyo aad Aad iyo aad. Midda kale, meeshan fuustaa la isku riixayaa. Waxaa la rabaa dad aan waxba kaala dhexayn oo aad laga yaabo inaad ixtiraam u haysid oo aad jeceshahay in lagu hordhigaa la isku dayayaa oo aad mataqaanaa la yidhaahdo waxbuu ka hadleeyey. Waa iska dareemi karaa waxaasoo dhan waa mataqaanaa wax aan meeshaba oolin. Muhiimadda waxay tahay adiga inaad taqaanid shaqadaada. Waxaa uga gudbi kartaa inaad naftaada ku kalsoon tahay, cidna aadan isku halaynaynin, wax shaqada aad haysid iyo dadku qiimaha ay agtaada ka leeyihiinna aad garanaysid ayaa uga gudbi kartaa. Dabcan waana uga gudubtay, waana taqaanaa, anaa huba 100%. Guulaysaan ku leeyahay. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed gebi ahaan, qof kastoo Soomaalinimadu ay agtiisa qiimo ka leedahana, agtaada waxa weeye qiimaa u yaalla. Waxaan kaleeto iska hadlaya dad commenti qoraya, kuwa caytamaya, kuwa mataqaanaa isaga kaa qayl dhaaminaya. Haddaa wacdido teleefonkooda wacdido aad tirahdo war maxaa igu haysataa, waxay kuu sheegaan aan garanayn ayaa jira.
Ma yaqaanaan, waa runta, waa runta.
Haddaad tirahdo war maxaa igu deynti maa ugu leedahay, mase xoolaan kaa qabaa, mase maalinaan ku dulmiyey, waxay kuu sheegaan ma garanayo.
Waa sax, si fiican.
Marka muhiimaddu waa intaa niyow guulaysaan ku leeyahay. Meeshaana waxa weeye waa madal, dadkuna waa markhaati. Adiguna fanaankii shanta Soomaaliyeedaa tahay, waa adigaa biladii kor u wata xalay soo qaatay. Qofkii ka xumaan lahaa iyo qofkii mataqaana ku farxi lahaana, Dayax downa socota everywhere. Waxaa lagugu haystaa haddaa maanta shutdown noqotid oo aad dhulka aad tagtid, waxaa laga yaabaa in oh my God, maxaa ku dhacay, kuwii ku caynayay.
No, we don't care.
Kuwii ku caynayay.
Wiilkii maxaa ku dhacay, bal soo kiciya la yidhaahdo.
Dayaxow, waxa weeye kolley magacaaga iyo ficilkaagu waa is mataqaa shabahayaan. Nin lejanaa tahay, qofkuna markuu lejan yahay dee cadow wuxuu yeeshaa uusan waxba ka hadlayn.
Waa runta.
Marka waxa weyn ha u arkin, waxa waa dadaalka iyo mataqaanaa magaca ka dhex yeelatay Soomaali ayaa keenaya qof kasta oo attentionkaaga inuu helo u baahan yahay. For no reason aa lagu soo caynayaa. Aaladan aan joognana waxaa u badan dadka wax caaya waa dad mental ah badankoodu, oo caafimaad ahaan haddii la baaro aan caafimaad qabin.
Waa boqolkiiba
Bulsho iska qaribantaan nahay oo mataqaanaa aqoon ahaan iyo aqliyanba mataqa u dhibaataysan. Dadkii lama kala yaqaano kuwa mataqaanaa dee bila akhlaaqda ah iyo kuwa waalan iyo kuwa mataqaana cabtooyda ah lama kala yaqaano. Ummadii oo dhan meesha soo wada gashay, qof walba teleefonka soo helay mataqaanaa iPhone 16 ah, live buu iska soo galayaa. Qofba qofkuu ka waalan yahaa marka la dhegeystaa meeshan. Marka adigu waxaa tahay nin dee isagoo cidna dulmin, cidna u gafin, cidna caayin, haddana bulshadu dhammaan ay magaciisa wada hayaan. Marka taana waxa weye waa wax mataqaanaa dee aad dadka dheer tahay. Weligeena nin raga ma xaqirin. Aniga adiguna qabiil kuma wada soconno. Nin af gaaban dadka anigu aan la hadlo ama aan caayo ama wax iga gaaraan waa dad waxay soo yiraahdaa ama aan isku jawaabayno, laakiin weligay ma ku soo dhegin qof aan iisoo jawaabayn ama aan hadal iga daba lahayn. Marka dadku waa iska badan yihiin. Waxaa kaloo jirta fanka xaggiisa haddaan aadno, hadda waddanka Maraykanka ku noolahay, fanku dee waa raggu waa kala masayraan, waa wax iska caadiya. Fanaaniintu waxay tahay macnaha waa isqalloociyaan. Marka nidaamka jira fanku macnaha
Waa runta. Waa sax. Maya, waa shaqo aan fahansanahay ayada. Mise qof kala u malaya moogtahay, saan isku arkayay tiro badnaa saa isku lahaa, waxaan isdhahaa kaale. Oh Rita, oo ku salaamay abti, soo dhawow.
Oo adig Adiga ayaa oo
Anigii waxaan isdhahaa kaale horta qofka ama qof kalaa. It means well, it was so too much, but thank you so much, all of you guys. Thanks for the love, for the support, everything. Hada u mahadsantihiin.
Nayo Dayaxo, laakiin mid aan ku sheegaa.
Aha.
Nii horta alxamdulilah dheh. Ilaahay wuxuu ku siiyey hibo bani aadankii dhammaa 100% adiga ay ku wataan.
Alxamdulilah, shukr caalamiin. Yo, waxaa
Waxa arkay waxa arkay qof aan garanaynin, aqoon ku lahayn, weli kula kulmin, inaad Dayax taa fanaantaa ku maqla bis, haddana maanta inuu dhiig kuu shubo ku diyaar u jiro. Waa mid aan fahmi waaya aniga.
Walahi horta waxaa la yidhi Ilaahay qofku jecel yahay marka hore basharkiisaa jeclaadaan, fahanti, malaa'igiisaa jeclaadaan, kadibna maaragtaa ibni aadankay waxay ugu dhiibaan maaragtaa qalbiyadooda ay jecel u geliyaanaa la yidhi, ma fahanti?
Aad iyo aad. Sax.
Alxamdulilah in maaragtaa dadkaygaas ay jecel yihiin without reason, maaragtaa yacni sabab la'aan maanta ay dadaan wax u qabtay oo maaragtaa Aan wax siiyey oo ma aragta ama lacag aan siiyey ama waxay cunaan ama waxay cabaan aan siiyey, maanta qof aan waxaan ku caawiyey aysan jirin, haddana dar Ilaahay isaga kee jecel, waxaan is dhihi karaa alxamdulilah. Waxaa waaye aniga reera dhibna miyi moogtahay. For reality dadku moogtahay horta laba mid: qofku waa la support garayn karaa. Weliba meesha ugu dambeysa laga support garayn karaa. Ani ahaan personally runtii qof uma aragtaa maanta oo dhan buuqiisa uu badan yahay, haddana asaga aanan dulmi badnayn ahay. Macnaha marka mataqaana qofka waa la support garayn karaa, laakiin lama support garayn kara ilaa iyo xad. Yacni maalin kasta oo lagu dhago oo ma taqaannaa maalin kasta oo buuq yar galabo lama support garayn kara. Reasonka maxaa ah? Hadduusan qofka si dhaba aanan looga jeedin qofka inuusan qof dulmi badan uusan ahayn, ma fahanta? Marka beemku sheegayo waa laga yaabaa inaa intaasoo maro kala duwan buuq iyo waxaas iyo social media intaas iyo saameyn iyo dagaal iyo waxaas inay dhacdo, laakiin waa sida Ilaahay loo ogyahay, waa inaan aniga dadka gardaraysan, ma fahanta? Waana sababta aan jaceylka dadka ku helo, ma fahanta? Sababta jaceylka dadka aan ku
Niyo taa niyo
intaas.
Niyo horta beenta, horta beenta maaha. Soomaalida waxay tiraa maxaa lahay mariisa manaakis mara mariis gees ma qabsado. Kolay nin dhalinyara iskaaf gaaban fanaana Soomaalida jecel, qof kastoo Soomaaliya u siman yahay, magacaas Soomaali saaran aan tahay, qabiil aan garanaynin.
Ma qabiil.
Hadda ka hor maraan meel aan wada fadhinaan wax yar oo qabiil aad ka tiri, maxaa la nin dhalinyara tahay, qabiilkaas ka dhaaf. Waa ognahay maxaa lahay Allah u naxariistay Farxiyo iyo adiga habeenna waana ay siiseen ilaa hadduu xasuustaa, ma fahanti? Ma iloobo.
Ahaa, silfar ay hadmeen horta.
Marka Silfareed haa. Marka Wallaahi qolay qofkii Dayax yaqaano sileef u arkay unbaa garan kara, ma fahanti?
Ah, sax.
Marka Dayax my brother, anaga waa ku wadanaa, waa ku taaganahay garay galdaro tiim Dayaxaan ahay 100%. Garyaqaan waa Salaam la jiraa meesha soo galay.
Soo dhow. Soo dhow. Garyaqaan.
Garyaqaan soo dhowlaan dheere.
Umay waan idin salaamayaa dhammaantiin, Cabaas iyo King of City iyo dhammaan dadweynaha hoos joogaba waa salaamayaa. Dayaxow.
Ku saarin wallaahi ku saarin.
Taas waxaa taas abaala kaaga hay, sababtoo ah markii ugu horreysay aan show ka qayb galo iyo markii ugu horreysay aan dareemo ama fiiri showgii ugu horreeyay oo aad ka qayb gasho, haddana aad dareento sida fanaaniintii kale oo waaweyneed oo kale inaad tahay camal, yacni saa lagu ixtiraamayo, maasha Allah.
Ay, wallaahi.
Respect for reasonka aan Fartuun iyo Nimcaan weliba alla u dhigi doono waa
Hal arrinaan rabaa halkaan inaan hal arrinaan rabaa halkaan inaan macnaha dhalinyarada uga sheego.
Garyaqaan hadal abuu macaan wada hadlaynaa, haye muhuda kuu galaa.
Ah, Fartun waxyar ii kaadi.
Waxaa waaye horta aniga personally Dayax haddii la dhaho, horta waxaa waaye aada ku ixtiraamaan, fahanta? Weliba aad iyo aad. Sana one second aan ku kala gudmo heesadee wax la isku qabsado oo colaad la isugu haayo maahan, laba qof oo wax kala disho manihin, isagana ismaysan ismana haysan karin, walaalkay waaye. Xaflad baa tirahdaaye 1000 xaflad hadduu dhiganayo Xamar, ma aragtaa, seema u nahay, ma fahanta? Labadaas faroo simana u nahay. Waxaa waaye aniga inaan inta tago xafladiisa aan shido oon xayeysiiyo oo wax ka qabto mooye, ma aragtaa, fuustada oo Marwaan iyo Dayax la isku raadinayo dhinaca mariyo, ma fahanta? Marwaan walaalkay waa, anaaba diyaar u ah inaan ma taqaannaa taageero.
Dayax waan ka hadla, maantaan ka hadlay arrintaas, waana mataqaan wax aan dareemayey oo in laga dhigo wiilkii nin annaga shisheeye naga ah. Dayax ninka la yidhaahdo Dayax qolkiisana waa ka leeyahay. Marwaan ciduna kama xigto gobolka Banaadir, show wuu ku qabsan karaa, meeshuu roobu tegi karaa isgoyska mataqaan lambar afar inta dhex istaago.
Waa nin gurigiisa joogo maba ahanba wax laga hadlaa jira moogta, wax laga hadlaa jira nin gurigiisa joogo.
Ha lambar afar uu ku qabsan karaa show hadduu rabo, laakiin qadiyad guud ayaan ma taqaannaa laga hadlayey ay arrintan ku bilaabatay.
Waa run.
In Marwaan loo dan leeyahana ma ahayn, in reer tolkeenahoo gobolka Banaadir dee baaxad ku leh ama qaybta ugu weyn deganba in loo gafayana ma ahayn. Dadku waa inay intaa fahmaan, in macnaha qalad la fahansiiyo oo wax qaldan looga turjumana ma ahan, oo dhalinyaro mataqaan arrintan markay dhammaatay kadib soo hadlayso oo dhibaato kicinayso ku kicinaysa in la keenana ma aha. Marka muhiimaddu waxay tahay qadiyad guud oo Soomaali saameyn ku leh ayay ahayd waxaa laga hadlayey. Dayaxna wuxuu badbaadinayey dhalinyarada sumcaddooda iyo magaca guud ee mataqaan Soomaaliyeed iyo mataqaan dadnimadeena iyo damiirkeena wax ragga koowaad oo
Niyo muhiimadda ugu weyn ee garyaqaan oo laga hadlayo waxaa ma taqaannaa, niyahow, waxaa waa adigu Soomaali baa tahay, Soomaalinimadaasi qofkii rabo ku soo dhaweyso, ku gacaltooyo uga dhigo, walaal uga dhigo. Qofkii aan rabin ee adigaba aan ku rabin, it means adigaba kuma rabo, waa macnaheedu waa inaa uga jawaabta annan kuma rabo. Waa intaas, wax kale ma yaalaan. Waxa ay wax macnaha ka dhigayaan ay buunbuuninayaan ma jirto. Wuxuu waa Soomaalinimada, waa reer Xamarnimada. Ninkii dee ku ixtiraamay ixtiraamkan ku ixtiraamin ee xiqdigaaga iyo mataqaana sharafkaaga iyo calankaaga iyo dadnimadaada u gafane, dee dhinac iga wareeg dheh. Waa intaasun waxa ay dadka wax weyn ka dhigayaan, wax macno leh ma ah, waa un intaas.
War aad aa mahadsantihiin.
Baba.
Gareeqa dhankaa dafo.
Iga.
Horta fikir ahaan waa la horta fikirka waa lagu kala duwanaa karaa.
Oo mararka qaar waxaa jirto, ii sheeg, inaa adiga wax si u arta, ana aan wax si u arko kale way dhici kartaa. Laakiin waxaa u malaysa hadda barnaamijkii isaga ahay, aniga horta tusaale kasoo qabo, barnaamijkii hore waa ku kala fikir duwaneen. Laakiin baasha markay imaado, wix hadday dhammaadaan oo barnaamijka uu waqtigiisa uu dhammaado, waqtigiisu waaba dhammaadaba. Laakiin arrinta markii la qabiilay tago kale, ani waxyaabaha diida waxyaabahaas oo kale kamid ah. Waxaan rabaa dhalinyarada tolkaya inaan la hadlo. Waa niman yahow, Dayax maxaa la dhihi jira, ma la qabiilay karo. Nin qabiilna maahan, waa fanaan Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed u heeso. Waana boqorka magaalada Muqdisho. Nobody qabiil ku ataagaray kara ma jirto. Isiga ah, ma arkino, ii sheeg, wiil Abgaala, isiga ah wiil Hawiye, isiga ah wiil Soomaaliyeed. Nobody qabiil iyo qababac iyo fuustaas ku riixi karta ma jirto. Game is over. Barnaamijka isiga wuu dhammaaday. Aniga hadda markii hore waa kasoo horjeeda oo barnaamijka noocaas ah, aniga garyaqaan iyo waa dadka iska soo horjeeda ba ahayn oo dhanka kale baan ka safnaay oo showgaas oo dhaca.
Haddana wixii hadday dhamaadaan in hore loogu gudbaa fiican ma?
Ha, hawshaas waa dhammaatay. Marka wax laga qaban karna ma jirto. Marka abti, qof qabiil kugu soo weerar karna ma jiro. Adaana ma arkino, ii sheegay, meeshaan ka ah, ma arkino, madax ka ah, waana ku wadanaa gar iyo gardarro taliya. So dhalinyarada tolkana waa u sheegaba, waxaa dhahay haddii qabiil iyo ataagaas imaadana, dee waxaa weeya mar walba dee anaga ku taagan, dee garabkaagana taagan mar walba. Nobody kula hadli kara ma jiro. Cid asaysina koley oo hadda adiga ataag ku arna hadalladaadana koley waa aragnay qoraaladaada, hadal ataaga, personal ataaga ma isa jirinba. Marka dadku waxay iska jecel yihiin, mogtahay, maadaama in fuusta laisku riixo mar walba.
Wax isku jiray, laakiin abtiyo moogtahay wixii waxaa laga dhex arkaa saameyntii wixii jiray oo socday oo markaa trendiga ahaa. Waxaa laga dhex arkaa see kusoo see ama see wax isugu dirtaa ama see views badan saa u heshid mataqaanaa, ama see wax madaxa isugu gelisaa wiili walaalihiis, wiili abtiyaashiis, wiili familkiis. That's not good, that's not good. Qof walbaba shaqa ani Ilaahay markiisba waxa macno saas u fara badan agteeda kama lahan oo comment moogta wax dhan oo laysku haysto waxaa dhalinyaro comment bixinayso is not big deal, ma fahant? Laakiin dadka waaweyn the legendska ah, legendska ay macnaha leh ee hooyada ugu horeysa way ogtahay inaan waxba sheegin. Marka enough, waa un intaas.
Ma hore u soconaysa, hore u soconaysa, waa ku wadanaa garaya gardarro. Ciyaal Xamar kulligood waa ku wataan iyo ummadda Soomaaliyeed baa ku wadataa sida caadiga.
Thank you, thank you, thank you, Abdi, thank you. Fartuun, soo dhawow.
Waa dhowahay Dayaxo, waa dhowahay kulligiina, waa idin wada salaamay saa u dhan tihiin. Horta aniga Dayax number one fan, walaashiiska weyn. Dumashi ma dhihi karo because ani Farxiyo ayadoo gabar in adeertay ani Dayaxan ku bartay. Farxiyo Dayaxa ii keenay. Ah, Dayaxa ii keenay, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye. Run ahaantii
Guriga Ismaaciil Jilcoon kuu saamaxaysa hadda kahor waxaan ku dhahay gabadhaan baan rabaa inaan isguursano.
Haddii markaas ba in adeertay maad ii sheegin yaa.
Ma og de sida aan qabiil loo aqooni jirin, ma aaminay sida aan qabiil loo aqooni jirin markaas Farxiyo waxaa oran jiray reer Xamar.
Haa, in adeernimo igumaada sheegin gabar le waxay
Ma aanan kala jecleen, qabiil lama kala jecleen, wallahi qabiil lama kala jecleen.
Dimaashi ahaana ii bartay.
Ha. Dumaashidaa waa
Marka waxaa waaye aniga Dayax dad badan waa u dilaya. Dayax maaragtay, wallahi inaan been idiin sheegay, dad badan waa u kala dhimanaynaa. Waxaa waaye waa walaalkii aan jeclahay, waa walaalkay iga yar. Maantii aan Muqdisho tegay 2015kii ilaa barnaamijka bilow, habeenkan ka degay Muqdisho, galabtaan ka degay ninkii igu yimid airboortka ilaa maantaan kasoo baxayay, saas ii garab taagnaa, maalin aan iga maqninoo Dayax ahaa. Marka agteeda qiimo weyn uu ku leeyahay. Sideedana horta hore fanaaniinta hal midaa ka maxay tiraa ka dhunsan. Midda ka dhunsan waxay tahay fanaaniinta waxay kala yihiin qurba joog iyo qorax joog. Annaga qurba joog haddaan nahay, inkastoo aan markaan fanaanad ahayn iska daayay hawshii, laakiin still magacii waa raacsanay, iga hari maayo. Marka qurba joogta fanaaniinta ah koley badanaa hadda way maqlayaan u malaynaya. Halka naga maqan waxay tahay inaan qorax joogta aan qiimeyno. Sababtaan u qiimeynayna waxay tahay inaanan aan ugu faanin because basaboor baan wadanaa, because waxa isku kaya saaran waxayni no. Qofka maantay Muqdisho qarax iyo qorax iyo dhib kasta ka soo maray waa qorax joogta. Qofka maanta qurba joog haddaan aan u baahannahay waa qorax joogta. Garab haddaan u baahannahay waa qorax joogta. So sideedaba qorax joogtii haddaana aan ka weyno garab, wax aan garab qurba joog aan ku nahay ma jirto. Fanaan kastoo marka qurbe ka tegaya waa inuu mutaa, waa inuu maxaa tiraahdaa la xiriiraa, waa inuu hoos fadhiistaa. Wallahi alcad waa ga daacad fanaanka qorax joogta ah, ayadoon ahayn xumaato iyo maaragtay aan ka wadin xumaan baan ka wadaa inuu ka dambeeyo fanaanka wadanka ku nool. Dayaxna wuxuu ka mid yahay fanaaniinta tan iyo maalintii uu fanka bilaabay, meeshii uu ku dhashay, meeshii uu kusoo koray.
Ku ilmo dhalay ilaa hadda caawa taagan, wadankiisa dhiigga u shubay, wadankiisa dhex taagnaa, inuu Kenya iyo South Africa oga baxa maahane meel kale aan oga bixin. Marka annaga sinaba raallimo oga noqonayno fanaan intuu qurbo ka cararay tegay wadankii isku taagtaagaya. No, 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 ma accept garaynayna taas. Run ahaantii fanaanka wadanka kula nool ha isqabsadaan, ma kala jecli, waa laba siman. Laakiin fanaan wadanka ka tegay iyo Dayax wadanka ooma sina. Dayax baa u sokeeya, haddana waa leeyahay, hadhowtina waa leeyahay. Marka waa kaasa Dayaxni madaxa ii saarantaa. Walaalkay, waa ku jeclahay, walaashaa kaa weyn, garab kuu ah.
Waa mahadsantahay.
Wax alla haddii wax alla waxay garab qof bani aadana loogu noqdo, garab loogu noqdo, aan kula garab taagana nuuc kasta ha ahaato.
Guuleyso.
Ilaa waa maanta intilaad Fartuunay intaad dhabarka isoo saartid Maraykan iga soo rid, waa kaa soo ridaya.
Alla Fartuunaya baa mahadsantahay.
Been ma kuu sheegayo Dayax. Marka Dayax xirkaas ugu taagay aniga.
May anigu walaashay Agteeda fanaanad kama tihid, walaashay aan jeclaa tahay. Waxaa waaye dadka
Garabkaagana Allah ha galo. Walaalahaan ayaan marnaba lagugu dirin. Waxaa waaye Marwaan waa wiil dhalinyara, waa wiil walaalkaaya, marna waa wiil abtigaaya, marna waa wiil fanaana. Soo marnaba asagana xumaata kaama mudna. Maanta Marwaan hadduu xaflad wadankaas ku dhiganayo, ninka waxaa tahay garab istaagi lahaa, ninka waxaa tahay xafladiisa kala kicin lahaa.
Maya.
Marnaba fanaan kale oo meel kale ka yimid oo wadanka aflagaadeeyey oo ogolow kuma dhahay aniga, taas waa kugu raacsanahay. Laakiin Marwaan Yare wadanka waa u simantihiin, yes.
Exactly, yes. That's
Marka marnaba Marwaan maaragtay marnaba.
Marwaan waxaa waaye walaalkay, waa Marwaan.
Waa walaalka ha. Marnaba maaragtay maanta hadduu xaflad uu Marwaan soo dhegsado, Dayaxoo qofkii waxaa taa waraaqaha intuu qaado xafiis kasta iyo meel kasta iyo dhigaayo waa adiga. Taasaan aniga shal sidii aan kugu bartay wanaaggii, dabeecaddii fiicneed, xushmadii baa maantana kaa rabaa inaan kaa arko.
Ay ogtahay, ay ogtahay.
Soo marnaba yaan wiilkaas walaalkaa lagugu dirin.
May, may, may.
Haddana waa ka wiilasha kalaan siinaya soo qabsada.
Waa kusii salaamayaa.
Idris Abu waa salaam.
Waa kusii salaamaya aniga.
Hay walaalkay, hay.
Qof kale igu soo bedel insha Allahu tacaala in adeer iyo dhammaan asxaabta qolka saaran iyo kuwa hoos jooga, dadweynaha ma taqaannaa daawanaya live-ka, dhammaantiinba waa ina salaamaya. Guulaystaan leeyahay.
Thank you, Said. Thank you.
Hay brother.
Idris, soo dhawo bal Alteso. I think Weligay adoo leef saaro kuma arkinayo.
Saaxiibkay Dayaxow.
Caawa caawa war isii, caawa war isii.
Afkeyga maa ka dafowsaa macnaha live weligay nolosheeda live TikTok weligay sida loo kor xataa hadda waa iska soo tijaabiyey, ma fahamti?
Haye, gestiga kusoo nus.
Niyahow, xoogaa waa dhiigga ay soo qaaday, ma fahamti?
Haye, war isii, war isii, war isii.
Niyahow, Aniga horta aniga saaxiibow, saaxiibkay Dayax, horta aniga adiga si hoosaan iskala socnaa. Nin qiimo badanaad tahay, nin saaxiibkay oo from 2000 saan u malaynayo 12 ilaa hadda anagoo is arag social media iska barnay. Markaan is aragnana waxaan xasuustaa markaan ugu horreeyay Muqdisho aan imaanayay 2022-kii, markii ugu horreysay aan imaanayay tan iyo 2009-ka markaan ka tegay, waxay igu casuumtay gurigiina. Waxaan xasuustaa.